Xuduuddan Yoocada la sheego ee horta Yoocada ma aha xuduudku. Yoocada waa gobolka Sool weeye. Siyaad Barre iyo xilliyada.
Maya, haba ku dooday. Isagu muxuu yahay? Yuhu ame muxuu ka shaqeeyaa? Yuu yahay?
Inaad ninkani
Ma afka Ciruu ku hadlayaa?
Ninkaadi, ninkani xil
Ma af Isaaq buu ku hadlayaa?
Ninkaadi, ninkani xil ma hayo. Dowladdana kama tirsana ama maamulka ama systemka iyo doorka waxay ugu yeedhaan. Anigu dowlad ma odhanaye, kama tirsana nidaamkan Hargeysa. Wuxuu u hadlayaa dee waa isaaqnimo, ma garat? Meeshan ilan ma jiro moogta wax la wada leeyahay ama wax Somaliland la yidhaahdo oo dad ka dhexeeya ama maaha. Waxaan qadiyad ma aha, waa afkaaro laga soo minguuriyey gumaystihii Ingiriiska. Waxaana aaminsan beesha reer Sheekh Isxaaq. Marka ninkani wuxuu difaacayaa dowladdii reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq buu difaacayaa. Ilan Somaliland reer baa
Soo Siyaad Barre amaanaya.
Ha, in adeer may maxaa tirsiyaad Barahe?
Siyaad Barrena wuu ammaanayay.
In adeer dee waa nooc ka mid a waalida, isagoo ku doodaya afkaarihii gumaystaha iyo isagoo ku doodaya, maxaa la yidhahdaa, aan xil u dhiiban oo dee af Isaaq ku hadlaya oo haddana difaacaya qadiyadda iyo afkaaraha iyo doorka ama Isaaqu dee ay ka dhaxleen gumaystihii Ingiriiska, iyagoo difaacaya ama wata maxaa la yidhahdaa, xuduudkii Ingiriiska ku doodaya oo ku dagaalamaya. Dee marka ninkan inuu hadlo de inaad waxay caddaynaysaa un in waxaan qabiil inay yihiino. Dee ninkan wuxuu arkay qabiilkiisii iyo mataqaanaa reerihiisa oo lagu soo duulayo. Midda kale, anigu waxaan aaminsanahay dee ninkan wuxuu doonaya meesha xil ka qabto, xil buu doonayaa baan sir mala waxbuu jafjafanayaa oo wuxuu doonaya meeluu kasoo galuu la'yahay oo systemkan Cirra hadda maaragta uu madaxda ka yahay ayuu doonayaa in mataqaanaa ama xil loo magacaabo ama dee waxay ka tahay ismuujin ama dee waxay ka tahay difaaca ee qadiyadda reer Sheekh Isxaaq oo ah Somaliland wax la yidhaha gumaystihii, afkaartii gumaystaha. Hadda wuxuu ka hadlayaa xuduud buu ka hadlayaa. Waqooyi iyo koonfur baa la ahaa, dowlado lama kala ahayn. Xuduudahan ay ku doodayaan ee Soomaaliya gudaheeda ah waa xuduudaha qabaliga ah, waa xuduudaha labada guumayste u dhexaysa weeye. Ma aha xuduudo borders international ah, ma aha. Soomaaliya gudaheeda borders international ma kala laha. Xuduudan hadda ay ku doodayaan waa xuduudka gobolka Sool. De Yoocadu waa gobolka Sool xuduudkeeda weeye, ma aha xuduud guumaysta bixiyey, waa xuduudkii Siyaad Barre. Hadday ka hadlayaan xuduudkii mataqaanaa dee birta dheer baaba ahba oo Garowe ah, Garowe duleed marka dhinaca loo dhaafo birta dheer waa xuduudkii Talyaaniga Ingiriiska u dhexeeyey. Haddiiba Ingiriisiya lagu doodayo xuduudka Ingiriiska, waxaa kaloo ka mid ah haddayba ku doodayaanba xuduudkii Talyaaniga Ingiriiska u dhexeeyey ee Soomaalida gudaheeda ahaa ee qabaliga ahaa iyo midka ku dhisnaa, maxaa la yidhaha, gumaystaha gudaheeda ahaa, laakiin aan ahayn international. Xuduudkaas waxaaba ahba deegaanka Qow Boosaaso duleedkeeda ah. Maxaa marka Boosaasona duleedkeeda u tegi weydeenoo ama midda kale maxaad birta dheer uga hadli weydeen? Waayo maalin walba uga hadashaan Laascaanood iyo Yoocada. Midda kale, Ingiriisku xuduudihiisa waa badnaa. Koonfurta Soomaaliya xitaa qayb ka mid ah Ingiriiska ka talin jiray oo xuduudka Ingiriiska weeyaan, xuduudda Ingiriiska bay ka mid ahaayeen. Maxaa taa xitaa u sheegan weyday? Midda kale, reer Sheekh Isxaaq yaa wakiil oga dhigay oo mas-uul oga dhigay xuduudahan iyo waxa ay ka hadlayeen? Iyagoo unbaa ka hadleen. Somalilaanta laguu sheegay ma reer Sheekh Isxaaq uun bay ahayd markaa? Dee waa haa. Haddaba hadday reer Sheekh Isxaaq leeyihiin Somaliland baan ahayn oo annagaaba ahaynba, dee reer Sheekh Isxaaq dhulkoodii way joogaan, Ducaya Hargeysay joogaan, labadaasay leeyihiin. Haddii dee taa ku doodayaan, dee way dhulkoodii way joogaan. Marka ninkan Iidoor wax ka maqan.
Waa ku salaaminaysa.
Eeg, ninkan Iidoor ee Hargeysa Burco ka soo qaylinaya.
Kaa qaado walaal, soo dhow.
Inaad ninkan Hargeysa Burco ka soo qaylinaya xuduud ku doodaya, xuduudkiisu waa joogaa, maadaama isagana aan la wakiilan. Somaliland uu ku doodayna isaga aysan ahayn ay ahayd mataqaanaa magaca ama gumaysto u bixiyey oo weliba ahayd xuduudo u dhexaysay ama mataqaanaa wax lagu garanay maxkamadii boqortooyada Ingiriiska ahayd. Boqortooyada Ingiriiska dalka way ka tagtay, iyadaa Somaliland bixisay. System iyo administration bay ahayd Somaliland Ingiriiska uu lahaa, ma ahayn system dowlad oo Soomaali dhisatay. Inaad ma fahantay? Dadku waa inay wax kala saaraan. Senior sub waa wax maxkamadii baa la oran jiray Somaliland British Protectorate. Okay, haddayba Somaliland qaateen, British Protectorate ha ku darsadaan, ha dhahaan Somaliland British Protectorate baan. Ilaa waagaa waxaa jiri jirtay calan ee uu lahaa maxaa la yidhaha maxkamadda Ingiriiska, heese ay lahaayeen baa jirta. Boqor maxaa la gabadhii boqortooyada Ingiriiska, maxaa la Elizabeth Queen ay sameeyeen, heestaana ha qaadeen, calankii Ingiriiskana ha soo saarteen ee maxkamiyadda ahaa, magacan Somaliland British Protectorate ha ku darsadaan, hana dhahaan annagoo reer Sheekh Isxaaq. Ilaan iyagaa waday waxaane iyagu inay isku koobaan.
Adigu hadda maxuud
Degan ma aragtay inay faraha kala baxaan oo aysan oran Somaliland war Somaliland Isaaq un baa raadinaya, cid kale raadinaya miyaynu aragna? Ma jirto yaa
Aarka, may maqlaysaa?
Ha, ku soco.
Adigu hadda laba keebad aaminsantahay nimankan.
Cabdi, Haddaad soo gashay baliikaadi naadir waa laga horreeyay. War UK waa ku salaamayaa, salaamullahi calaykum.
Waa kaa qaaday.
Iyo dhammaan
Hadduu idinka fikra duwan yahay siide.
Haa, iyo dhammaanba inta madasha saaranba.
Laba su-aalood baan weydiinayaaba ninka arkaya.
Sii daaba labada, sug Cali Dhuuxo, sii daaba labada.
Waana inaad rabto horta su-aasha koowaad waxay ka oranaysaa, ma waxaad aaminsan tahay in wax Somaliland la yidhaahdo oo ictiraaf raadis aho xuduud raadis inay jiraan? Ta labaadna waxay ka oranaysaa, nimankan ma xuduud bay raadinayaan mise dhul bay raadinayaan? Dhul balaarsi bay u socdaan. Waxaan muxuu yahay labada kala saar su'aalood.
Inaad horta waxa wax raadinaya ee wax u doodaya ee mar hadda ninka tusaale ahaan ina Cali Warcadde xil ma hayo, haddana wuxuu ka hadlayaa la kala goyn maayo, waana nin reer Sheekh Isxaaqa. Qofka xuduudahan ka had eeg, xuduuduhu dhulku waa isla halkii uun. Hadduu ku dhaho xuduud baan u socda, dee dhul baan raadinayaa wey. Xuduudiina waa dhule. Dhulka marka iidoor ka maqan muxuu yahay? Su-aasha dadkaan ugu weydiiyey. Soo aniga leh war reer Sheekh Isxaaq Burco iyo Hargeysa ay leeyihiin, waa maxay dhulkay raadinayaan? Ilaan fiiri.
Marka adigu inaad kaba doodidba wax xuduud leeyahay in afkaa kusoo qaadidba maaha. In dhul qofku inuu dhul raadis yahay, shaadhna soo gashtay oo ictiraaf iyo maxaa ahayd toy qaran iyo waxaa
Iyaga xuduud iyo dhul raadinaya.
Mayse way dhamaatay, waa dhamaatay.
kusoo dhuuntay. Marka meesha dee inaad kaba doodidba maahaba, inaad xuduudba soo halqadid maaha.
Maya,
Tayda u haddaba.
Adiguna waa inaad Sug, sug, sug.
Iyagu waxay ku doodayaan baa dadka su-aalaha weydiinaya.
Ma waxay ku doodayaan wax lamida la imow, adiguna wax ku doodee oo la imow oo social media la imow oo la istaag.
Waxa ku doodayaan.
Wareedhe, may maqashaan? Waan idinka sii tegayaa.
Maya, hasku naga daaya.
Hal kelmadaan adigu ina odhanayaa. Ina Waran Cadde wuxuu yidhi Baydhaba ma noqonayso Hargeysa. Sidaa aanay u noqonayn baan Laascaanoodna u noqonayn Muqdisho. Reer Laascaanood ama reer SSC Khaatumo, ama reer Laascaanood ma reer SSC Khaatumo, fikirka ay ka inay ka doodaan tahay oo dhiirigeliyaan oo shidaal cusub ku shubaan iyo dhiig cusub waxa weeye sidii Hargeysa Soomaaliya looga dhigi lahaa, magacoodana looga tiri lahaa magaca le Somaliland ay ku celceliyaan.
Aada weyn.
Dee waaba taa haa.
Muhiimiyaddu waa intaa.
Muhiimaddu waa intaa.
Aada weyn.
Wax khaldan baa iri. Waxa anigu waan caddeeyey, waxaa iri Ingiriis iyo Talyaani baa ku yidhi xuduud baa u dhexeeyey. Xuduudkaa
Inaan wax xuduud dhexeeyey ma jiro. Ingiriis iyo Talyaani waa been, waxaas waxyaalaha beenaha faafay bay ka dhacday.
iyagaa samaystay.
Iyana Ingiriis ma aha, annana ma nihin Talyaani.
Waa mid
Maxaa naga galay Ingiriis iyo Talyaani?
Waxa weeye Isaaq iyo Dhulbaataa kala nahay.
Hadda ma Ingiriis iyo Talyaani baa meesha jooga? Annagaa joogna soo maaha?
Haa, ikaadi, haa, ikaadi.
Wuxuu dhexeeyey waxa iyagoo berigaa u dhexeeyey waxba nagama gelin. Meesha dad baa degan, dhulkana annagaa leh.
Yaqaana.
Wax xuduud leeyahana ma jiraan, ma garat?
Aada weyn.
Ha.
Horta waa idin salaamayaa mar labaad, aad baan idin salaamayaa. Horta wax xuduud la yidhahda ma jiraan. Qofka reer
War bal haddaa soo galay shaashada ii garaaca, shaashada bay garaaceen.
Dhihinina waxbaa xuduud la raadinaya, afkiina iyo soo Okay, Ingiriiska annagaaba godob u haysanaba.
40 daqiiqaba 20 daqiiqaba kuma jiro, bal shaashada garaaca bal.
Intaan duul cadibay baa ka badan cawska geedaha. Cabdirista de waa tiin cawda aynu u jarnay. Gabaybayba ku jirtay intaan duul cadibay ka badan cawska geedaha. Nin cadow iyo nin col iyo cadow igu noqdaa orodka cayntaar. Marka Ingiriisku orodku cayntaaraaba in adeer ninkii Ingiriis raba dee markuu London iyo Bristol iyo meelahaasu joogaa waa inuu aadaa. Taa halkaasaan tagay. Ninkan haddaba usoo laabanaya. Ninkan afkeebuu ku hadlay bay UK dadka weydiisay. Afka uu ku hadlay waa af noocee ah? Afka uu ku hadlay waa af Isaaq.
Hadda ninkani mar Siyaad Barruu ammaanay, wuxuu yidhi Siyaad Barrow ilaahu jannadii ku gee. Mar wuxuu yidhi Baydhabo ma noqonaysa meel hebla. Ama muxuu ku hadlayaa? Af noocee ku hadlaya?
Horta ninkan waa af Isaaq buu ku hadlay.
Ma af Isaaq buu ku hadlayaa? Ma afka Musaciruu ku hadlaya? Ma afka Somaliland buu ku hadlaya? Garan waayo.
Af Isaaq buu horta ku hadlayaa. Isaaqu inuu wereeray oo uu waashay oo dhammaantoodba mid caqli qaba uusan ku jirinna isaga laftigiisa inoo caddeeyey. Sababtay tahay wuxuu ku leeyahay koonfurtu aqoonsi ma haysatee, annaga aqoonsi haysana. Misna wuxuu ku leeyahay aqoonsi baanu raadinaynaa. Misna wuxuu ku leeyahay annagu waanu kala eeg 10 hadaloo iska hor yimid. Misna wuxuu ku leeyahay Maxamed Siyaad Barre Allaha u naxariisto wuxuu qabtay lama xisaabin karo. Misna wuxuu 70 jeer baa hadalkiisu dib iyo horey isaga soo daba ka noqday. Marka wuxuu noo caddeeyey oo halkaa ka cad Isaaqaba gebigiisaba inuu wada waalan yahayba. Qofkuna hadduu waalan yahay dee inaad waktiga iskaga lumisid ma habboona, waa inaad sharciga u dhigtid un.
Dee la waala adna waala dee. Qofka waala waa lala qashinka lala guraa hadduu waasho dhinaca kale laga guraa qashinka.
Absolutely. Waayo dee walaal fiiri, UK wuxuu ku leeyahay mar koonfurtu aqoonsi ma haysato, misna wuxuu ku leeyahay dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay, misna wuxuu ku leeyahay annaga aqoonsi lahayn, misna wuxuu ku leeyahay aqoonsi baan anagu raadinaynaa. Bal inta jeer
Isna wuu ku baryaa, wuxuu leeyahay walaalayaal reer Laascaanood waa idin jecelna.
Hadda wuu baryato isagoo walaalayaal walaalayaal baynu nahay kulaha. Wuu ii qoslay.
Wallaahi billah. Wallaahi billah. Inta hadalkaa waa arkay, intaan xagga ka eegay oo xagga ka eegay.
Asalaamu calaykum. Oo idin salaamaya, in yar baa idhahda aniguna.
Ay, balse waa soo dhammayn. Intaan xagga ka eegay oo xagga ka eegay baan ilaa ninka cirada leh, garku caddaaday, boxoshka ah, laga yaaba dowladda Siyaad Barre inuu xitaa la soo shaqeeyey oo xil ka soo qabtay laga yaabe ama ay ahaydba. Waa ninka Ilaahay ilmaha yarka ah ee maanta laba jirka ah wuxuu ku hadlay, wallahi inuusan ku hadleen. Wuxuu ku leeyahay aqoonsi baanu haysanaa, koonfur dowladda Soomaaliya aqoonsi ma haysato ee aqoonsiga annaga haysanaa. Misna wuxuu ku leeyahay aqoonsi baanu raadinaynaa, aqoonsi baanu haysanaa oo 60kii baanu aqoonsi qaadanay iyo maxaan kuu sheegay, aqoonsi baanu raadinaynaa ee dowladda Soomaaliyeed aqoonsi ma haysata, meel ma wada galaan. Waa waxyaalaha dadka beenta loogu sheegay. Ma maqli jirta waayeel nin kale carruurtiisii beenta uu u sheegay? Dee UK si kastaad tirahda ooga dhaq, miyaad ka dhiqi kartaa? Nafa efa. Marka waxaan leenahay soo soco siraaday sidaa kale la waaye. War aad baa iniisii salaamaya, sharaf iyo karaama. Marka laakiin ninkaas af Isaaq buu ku hadlay. Aad baa inii salaamaya.
UK ma qaata anigu.
Ah, soo dhowo.
War horta waan idin salaamayaa.
Waa bashaashada ii garaac, bashaashada ii garaac, soo dhowo.
Ninkan horta backgroundkiisaan idiin sheegayaa. Calin War Cadaan la yihahdaa, ina dafleyn maabti yihiin. Ninkani wuxuu ahaan jiray nabad sugidii Soomaaliya, raggii u shaqayn jiray buu ahaa. Bar dambena waxaa loo bedelay baa laygu yii gobolka Bari. Wuxuu joogi jiray Xaabo iyo Murcanyo iyo maxaan kuu sheegaa, gobolkaa la yidhaahdo Gardafo la yidhahdo, dhinacaas joogi jiray. Anigu xitaa reerkiisa waan aqaana, gabadh reer Khalafa carruur u dhashay. Ninka kani dowladda Maxamed Siyaad Barre wuxuu u ammaanaya, Maxamed Siyaad buu u ammaanayaa, dee wuu u shaqayn jiray. Mana aha nin ishayste, waa nin boodbood badan oo hadalku ka baxsado. Maxaan kuu sheegaa, wax kalena waa lagu sheegaa oo waxa weeye dadka kan maaragtay balwadala weeye odaygu. Marka maanta dee caadi mayna hadalladan uu ku hadlay.
Waa mujaahid baad leedahay, waa mujaahid, waa loo qariya, waa mujaahid miya?
Ah, maya, odaygu waxa weeye waa saaxiibu sharaab.
Ah, maya, mujaahid baa la dhahaa, mujaahid ku soo.
Ah, Mujaahid weeye odaygu, waa absolute.
Ah, odaygu mujaahid.
Sidaas Sorry, raalli ahaada. Marka waxa weeye
Baasha qurxi, baasha qurxi, waa mujaahid weeye, kusoo.
Absolute. Marka waxa weeye odaygu horta dee hadalkan uu maanta ku hadlayay inuusan caadi ahayn, inuu mujaahid yahay, waad garanayseen inta kelmadooda khalade uu yidhi. Af Somalilandna kuma hadlayn, af maxaan kuu sheega xukuumad ku sheegna kuma hadlayn, af qabiil buu ku hadlayay. Ta labaad, dhulkan ay sheegtaan ee iyagu ku sheegtaan, xuduudda ku sheegaan, ma yaqaaniin iyagu. Anigu intaba waan aqaanaa. Halkaa birta dheer waa calaamadii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Iyaga waxay kaga dhegsan tahay geed laya yooco, maaqan waxu sheego iyo halkaasaad xadkiinu yahay. Meesha yoocada la yado maba aha xadku, waa rab baable birta dheeree saaran weeye. Xagga kanna wuxuu yaalay dooxada.
Yoocada Ma gabar Ingiriisa ku dhashay marka?
May garan waayo, yoocada ma garanayo. Oday dhul baanto oo aan isku reernayo berrow dhintay baa wuxuu ku dilay laba nin oo Talyaani ah. Baa horta meeshaa ku dilay laba ninood, wuxuu ku dilay askartii Talyaanigaaba ku dilay. Dabadeedna birta dheer inta laga soo qaaday ayaa halkaa ciidamada la keenay Talyaaniga, oo la yidhi ninkaa hala soo qabto. Ninkaasna ciidamo qaban, berdhawood buu dhintay, Allah yarxamu. Dhagaxa kale ay sheegtaan, meesha kale Ingiriisku deganaan jiray, dooxada Qardho la yada, ma taqaan kuba la yada dooxada Qardhood?
Waa maqlay.
Bartaasuu yaallaa dhagaxa kale ay sheegayaan. Dhagaxa saddexaad wuxuu yaallaa Qaw, airportka Boosaaso, oo ah inay 18 kilomitir u jirtaan u malaynaya meesha la yidhaahdo Boosaaso. Marka dhulkan ay sheeganayaan ma yaqaaniini.
Geedkaasoo beri askari fadhihi jirtay oo oday Dhulbahantii laba nin oo Talyaaniga ku dilay ayay maqleen iyo wadlaamiga ay sii maraan. Halkaa waa ka askartu fadhihi jirtay. Xitaa calaamaddu ma wax calaamad layadaa ma saara. Geedkii waaba la gooyaa lagu xalay iyagoo barooranayaan maqyoole maqlayoole baanaya geedkii waa la jaray baa la yidhi. Mar geedkii ha laga wardo.
Haa, geedihii waa la gooyey, meesha dhan waa la xaaqay.
Salaamu calaykum. Oo geedka ka warama haddaa inaad Dhulbahanta haddaa geedka gaadhi noo soo saartaan ka warama.
Waaba la xaaqay, waa la meesha la xaaqay.
Wallaahi Geedkii xalay dee waxaan ka maqlayay nin isaaqa oo la youtuber la geedkii waa la gooyey, baroor baynoo taal. War horta geedkani miyaanu ka bixin dhulkeen ya?
Dee geedka waaba dhaafsiisan yahay.
Dacaayad xubdina inaad
Dadku xitaa waxba ma garanayaanba meesha xadka xitaa lama garanayo.
Wallaahi inaanan dacaydinayn, wallahi inaanan dacaydinayn. Nin youtuber aanaba xal hadlayay oo lahaa geedkii
Inaadeer anigu reerkii waxaan ahay reer Soma maxay ahayd Isaaq la odhanayay. Bal inaadeer la saayiro oo geedka intaad noo soo goysaan dee noo soo dira inaadeer, oo weliba geedkii waa kaasna dhaha waanu idiin soo jarray. Maxaa dhacay?
Maya, horta geedku horta faa'iidaba male, caleen male, waa midho male, qodxan buu leeyahay. Midhihiisa xitaa midhuhu leeyahay, midhihiisa xitaa xoolu ma cunaan.
Xabag ma leeyahay inaadeer? Xabagna Male.
male. Male, wuxuu leeyahay qodxan dhaadheer oo indhaha kaa gelaysa. Marka xalay nin baan maqlayay geedkaa waa la gooyey, baroor loo baroor diiqayay, Hargeysa looga baroor diiqayay. Waxay lahaayeen mid baa wuxuu igu yimi meel walba.
Haa, inaadeer ogaan ba u goynaysaan al inaadeer xaasidsanidan meesha ha garan waayaan baa isleediin.
Dhulka Isaaq degoo dhan waa wada marba, geedkaa waa ka waaybi. Maynaan horta inagu lahayn geedka, waa geedka geed lahayn.
UK waan ku salaamay inaadeer.
Marka Maya, waa soo dhigaya.
Waa kaa qaadan.
Marka waxaa weeye dhulka kan andhiga u kaadi horta.
Xaaladda ka waran?
Xaaji baa soo dhigaysa.
Dhulka kan ay nimankani sheeganayaan xitaa qabiilada degan ma yaqaaniin. Qabiilada dega aqoonuma leh. Dhulka ay iyagu degaanna wuu ka wen yahay. Qarna waxay u jirtaa 350 kilomitir Ceerigaabo, Boosaasena 550 kilomitir bay u jirtaa. Ma yaqaanin. Nin baa beri waxaa lagu yidhi beri meel majanyaha la yidhaahdo macdan iyo wax laga qoriyo Puntland ka qodaysay ayaa wasiirka macdanta Somaliland iyo waxaas waa ugu magacaabna. Waxaa la yidhi meeshan ma taqaanaa? War waa buurahan Ceerigaabo ku dhow buu yidhi. Ceerigaabona waxay u jirtaa ilaa 320 kilomitir iyo majajan isu jira meesha laga qoday bahalka. Talabaad, magaca kan Somaliland la yidhaahdo Ingiriis baa lahaa, wadamada Afrikaanka gumaysan jiray. Magacyadii way bedeleen oo way tuureen oo waxay yidhaahdeen maadaama magacani magacii laynagu gumaysan jiray uu yahay antuuro, magacyo kale magacyadoodii horey la soo noqdeen. Marka oday professora waxaan ku yidhi reer Sheekh Isxaaqa beri.
Hay dee iyaga cidiba ma gumaysane, soo kuwan le nalamaba gumaysan.
Maya, iska daayo, magaca kan maxaa ku fasheen baan ku yidhi, ma wax kale la baxdaan? Wuxuu yihiin badan baanu discuss ka samaynay magacaa inaanu tuuro, waa lagu heshiin waayey. Magacaa Puntland la yihahdaanu lahayn, Puntland baa naga qaado, annagu waa xusuusan weyney, waa xusuusan weyney. Magaca yagu kaasuu ahaa, Puntland baa xusuustoon maaragtay magacii naga qaadatay. Marka hadda waxaa laga dhaadhiciyay dadkii.
Dee reerka magaca u soo celiya, magaca u soo celiya.
Saasuu ku leeyahay. Marka magaca kan ilaa la bedelo dee dadkii caruurtii baa loo quraan sida quraanka malcamadaha lagu dhigay yaa see loo bedeli karaya? Mal caruurta malcamadaha amrihii dadkii macal kuwii dhintay baa magacoodii lagu aasay, see loo bedelayaa? Garanaya dee si loo soo bedelo. Marka wuxuu ku leeyahay dee malcamadaha lagu dhigaa oo iskuullada lagu dhigaa oo maxaan kuu sheegaa.
Bulla annagaa magac u soo helnay fiican.
Ko annagii baa fadhina inaadeer socodka dee ha nagu soconin inaadeer adna waa maxay waxaanad soo
May dee magacaas magac fiican miyuusan ahayn baan idhi anigu waxba ma idinma odhanay.
Qabrigiisi aad baruisna ka baroortay maanta haye Ilaahay.
War UK waa ku salaam UK.
Walaalayaal,
Wey.
Nabadda ha laga shaqeeyo, nabadda ha laga shaqeeyo. Afkii Ciramo ku hadlay, afkii Muuse.
Inaadan anigu shaqsi ahaan markan hadlayo Aniga ayeeyday imaka waa Daarood.